Bismillaahi araxmaan araxiim. Soo dhowaada akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow meel kasta waad joogtaan, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey dagaalkii duleedka magaalada Laascaanood maanta ku dhex maray maleeshiyaadka Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamada xaqudirirka ah ee jamaahiirta SSC iyo xaaladda guud ee magaalada Laascaanood. Dagaal ku bilowday madaafiic amaba hoobiyayaal ay labada dhinac isweydaarsadeen ayaa waxaa duhurnimadii maanta uu ka bilowday duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana weerarka soo qaaday maleeshiyaadka Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo iyagu isku dayey in ay wax uun horumara ka sameeyaan aagga galbeed ee duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamada xaqudirirka ah ee jamaahiirta SSC oo la socday dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo istaraatiijiyadda ay ku doonayaan maleeshiyaadka Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi in ay kaga baxaan dhufaysadii ay horay oogu jireen ayaase ka hortegay weerarkaasi ay maleeshiyada Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi isku dayday in ay ku soo qaado jiidaha galbeed ee ciidamada xaqudirirka ahi ay ku sugan yihiin. Dagaalka ayaa waxa uu ku bilowday, sidaan horeyba u sheegnay, hoobiyayaal iyo weliba madaafiic la isweydaarsaday, balse waxa uu noqday si foolka fool ah mid labada dhinac u dhex mara wixii ka dambeeyey salaadii duhur, waxaana labada dhinac ay isla gaadheen abaaraha 5tii galabnimo ee maalinnimadii maanta, xilligaasi oo si rasmiya uu u soo gebagaboobay dagaalka, halkaasi oo jab dhabarka loogu saaray maleeshiyaadka Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi. Aagaga dagaalku uu ka dhacay ayaa saraakiisha ciidamada xaqudirirka ah ee jamaahiirta SSC waxa ay noogu sheegeen jiidda Xargega, aagga Dhuya Xunsho iyo weliba Buurta Hodan oo dagaalku uu ku fiday, halkaasi oo khasaare culus lagu gaadhsiiyey maleeshiyaadka Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi. Waxaana sidaa ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada xaqudirirka ah khasaare baaxad leh lagu gaadhsiiyey ciidamada ama maleeshiyaadka Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi ee weerarka iyagu ku soo qaaday aagga galbeed ee duleedka magaalada Laascaanood. Maleeshiyaad badan ayaa waxa ay sheegeen saraakiisha ciidamada xaqudirirka in ay ka dileen maleeshiyaadka Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi, ayna ka carareen tiro ka mida dhaawacyadii dagaalkaasi ku dhaawacmay. Sidoo kale waxa ay noo sheegeen saraakiisha ciidamada xaqudirirka ahi in mid ka mida gaadiidka dagaalka oo ay ku sheegeen qoryaha loo yaqaano 37-ka ama qoriga loo yaqaano 37 ee gaadiidka lagu qaado in ay ka gubeen maleeshiyaadka Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in hub iyo saanada kale oo maleeshiyaadka Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi ay ku soo dagaalgaleen ay la wareegeen ciidamada xaqudirirka ah ee jamaahiirta SSC. Dagaalka oo ahaa dagaal culus ayaa waxa uu socday muddo 4 saacadood ah. Ugu dambayntiina waxaa gebi ahaanba cagta la mariyey maleeshiyaadkii Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo dib loogu celiyey fadhiisimadii ay ka soo qaadeen weerarka ee dhinaca galbeed ee duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamada Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi ayaa in dhowaalaba waxa ay ku jireen dadaal xoog leh iyo weliba abaabul ballaadhan oo ay ku doonayeen in ay ku qaadaan weerar culus oo ay la beegsadaan jiidaha dagaalka ee ciidamada xaqudirirka ah ee jamaahiirta SSC, balse waxaa muuqata in weerarka ay soo qaadeen duhurnimadii maanta oo ka mid aha weeraradii ay qorsheeyeen ay gebi ahaanba ku fashilmeen, guuldarro ballaadhanna ay dhabarka u saareen ciidamada xaqudirirka ee jamaahiirta SSC. Dhammaanna si la mida weerarkii maanta ayaa weeraradii hore ee ay soo abaabuleen horjoogayaasha maleeshiyaadka Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi waxa ay kala kulmeen jab iyo halaag kadib markii ay jilibka u dhigeen ciidamada xaqudirirka ah ee jamaahiirta SSC, kuwaasi oo wacad ku maray in ay dhammaanba ciidamada maleeshiyaadka ah ee Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi ka sifeeyaan gobollada kala duwan ee SSC. Ciidamada xaqudirirka ah ee jamaahiirta SSC, saraakiisha garwadeenka u ah ayaa sidoo kale waxa ay ka hadleen isku dayada ay ku doonayaan maleeshiyaadka Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi In ay jiido kala duwan ka weeraraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, jiidaha laga difaacayo. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada iyo weliba abaabulka dhinacyada badan ee lagu garab istaagayo ciidamada xaqudirirka ah ee jamaahiirta SSC. Waxaana magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku qulqulaya gurmadyo kala duwan oo ay ka mid yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada xaqudirirka ah ee jamaahiirta SSC oo kasoo kala ruqaansaday meelo kala duwan, kuwaasi oo gaadhay magaalada Laascaanood, halka kuwo kalena ay kusii qulqulayaan gudaha magaalada Laascaanood iyo weliba jiidaha hore ee dagaalka. Sidoo kale, waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si isdabajooga u gaadhaya gurmadka kala duwan ee beelaha SSC ay ku garab istaagayaan ciidamada xaqudirirka ah ee jamaahiirta SSC. Saacadihii lasoo dhaafay ama 24kii saacee lasoo dhaafay, in ka badan 500 oo tuldood ama 500 oo neef oo geela ayaa waxaa geeyay beelaha kala duwan ee SSC, kuwaasi oo ku tabarucay amaba ku taageeray geelaasi ciidamada xaqudirirka ah ee jamaahiirta SSC ee iyagu u babacdhigaya maleeshiyaadka dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi ee taageerada ka helaya qaar ka mida dowladaha dariska, kuwaasi oo xoog iyo xoolaba ku bixinaya sidii uu mar kale gacanta ugu dhigi lahaa dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaanba shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda ayaa waxa ay dareemayaan yididiilo iyo weliba rajo aad u dhow oo ay dib ugu soo noqonayaan magaalada Laascaanood oo amni iyo xasilooni ay dib ugu damaashaadaan, maadaama ay haatan u muuqato in ay soo afjarantay sii joogiddii Gooja Cadde iyo weliba duleedada magaalada Laascaanood ee maleeshiyaadka dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi. Waxaana shacabka ku dhaqan duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan kuwii ka qaxay, ay haatan isu diyaarinayaan in ay dib ugu noqdaan magaalada Laascaanood marka maalmaha inagu soo foolle ay sifeeyaan ciidamada xaqudirirka ah ee jamaahiirta SSC, kuwaasi oo iyagu sugaya oo keliya amarka hogaaminta dhaqanka ee ay ka go'do talada guud ee deegaanka. Waxaana ay sheegeen saraakiisha ciidamada jamaahiirta xaqudirirka ah ee SSC in dhinac walba ay ka diyaarsan yihiin, diyaarna ay u yihiin in ay tallaabo ka qaadaan maleeshiyaadka dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi xilli kaste oo amarka kama dambaysta ahi uu ka soo baxo hoggaanka dhaqanka ee SSC. Si guud ayaa dhammaanba goobaha dagaalka iyo furimaha ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirirka ah ee jamaahiirta SSC waxaa uga muuqda diyaargarowga iyo abaabulka amaba isu diyaarinta dagaal foolka foola oo kama dambaysa oo ay xididada ugu siibaan maleeshiyaadka dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi, oo iyagu haatan weeraro naflacaari ah ay kaga soo hadhay. Dhammaan weerar kaste oo ay soo qaadaanna ay ciidamada xaqudirirka ah ee cagta mariyaan. Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi ayaa isku dayaya in wax uun horumara ay ka sameeyaan maleeshiyaadkiisu goobaha dagaalka, balse dhammaan goobihii ay ku kulmeen ama ay ku faltameen ciidamada xaqudirirka ah ee jamaahiirta SSC iyo maleeshiyaadka uu ku soo lugooyey duleedka magaalada Laascaanood ee saamalaluudka ah ayaa waxay noqdeen kuwo ay mar walba guuldarro dhabarka ka saartaan goobaha dagaalka. Ciidamada jamaahiirta, saraakiisha hogaaminaysa iyo guud ahaanba ciidamada xaqudirirka ah ee jamaahiirta SSC ayaa waxa ay dhinacooda diyaar u yihiin gudashada waajibaadkooda goorta ay helaan amarka kama dambaysta ah. Waxaana wacaday ku mareen saraakiisha ciidanku in la isugu geli doono Gooja Cadde saacadda ay amarka helaan, haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu ogolaado. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkii maanta duleedka magaalada Laascaanood ay sida nafla caariga maleeshiyaadka dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi ugu soo qaadeen jiidda galbeed ee ciidamada xaqudirirka, intaasi ayaan kusoo koobayaa ee tan iyo inta aan isugu imaanayno wararka.